Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabu daxaaya min kitaabi ikhtilaafi alxadiidi wa min imlaa'in calaa kitaabi Ashhab wa min kitaabi ikhtilaafi ahli lmadiina wa Abi Xaniifa. Kitaabu daxaaya ama kitaabu ludxiya, wixiid rabtid dheh, oo laga keenay kitaabka Imaam Shaafici Ikhtilaafu alxadiid iyo kitaabkii uu ku kor qoray kitaab Ashhab, Ashhab ibni Cabdilcaziiz Alqaysi, waqtigii Imaamu Shaafici ou dhintay laba kun iyo maya 204-tii asna la dhintay, 18 maalmood oo ka dambeey baa la yihahda. Kaana yadcuu cala Shaafici, asoo uu arka Ashhab maadaama Maaliki uu yahay in uu haddii madhabta maali hadduu Imaamu Shaafici sii noolaado madhabka Maalik waa uu dhammaanay buu yiri. Sidaasuu yiri, ilaahu Imaamu Shaafici meesha ka tuur. Marka walaslu fi daxaaya qowluhu tacaala: wاlbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayru fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf faإida wajabat junuubuha fakuluu minha waأطcimuu alqaanica walmuctara kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Aayaddaa Suurat Alxaji ku jirto iyo asal u ah waxaa weeyaan in maalinkaa la gowraca waa ixyaa shaciira min shacaa'ir illaahi, wax sahlan ma ah. Markaa la gowracane Ilaahay magaciisa in lagu xusayaa wanaagsan. Haddii dhulka ay ku dhacdo lakala googooyana hala cuna buu Ilaah yiri. Dadka masaakiinta oo saa'iliinta iyo dadka kale intaba hala siiyo. Marka udxiya waxaa loo yaqaanaa maa yudbaxu min bahiimati alancaami fi ayaami aladxaa taqaruban ila Allah. Wixii la gowracayo xoolaha bahiimat alancaam, geela iyo looda iyo ariga bas waay. Digaag kuma jirto, farda waa xalaal laakiin kuma jiraan. Ugaar kaleoo lasoo qabsada sida cawshi oo kale aan udxiyo ku samaysana ma jirto. Ilaahay waxa weeyaan wuxuu ogolaaday bahiimat lancaam in keli a lagu udxiyeysto, waa inuu qasadkana taqaruban ila Allahi uu yahay. Marka aayaddii waxaa asal aayaddaas, nebiga qudwadiisana waa kana. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Ismaaciil bni Ibraahim can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Maliki ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yudaxii bikabshayni, laba wan buu nebiga udxiyada isaga gudi jiray. Qaala Anas wuxuu iri: wa ana udaxii bikabshayni, haddaan wax kale awoodo xataa waxaan ka dooranaya kabshaynka inaan qaata buuri. Qaala waqaala Anas fi gayri hada alxadiid: daxa annabiyu bikabshayni amlaxayni. Amlaxayntidaas bikabshayni amlaxayni giirgiirle. Amlax qaara waxay waa cadaan oo khaalis ah, laakiin akharu ahli luga waxaa loo jeeda bayaadun fi sawaad, waa cadaan iyo macnaha waxa weeyaan sidii hadda idaha ay yihiin oo kale, qoortana way ka madow yihiin, lugaha iyo meelana way ka madow yihiin, sidaas oo kale yaa la yiraahdaa kabshi amlax. Marka Qur'aankiina waa cadday, nebigana ficil ahaan uu ku sameeyey, waana imaan doonta axaadiith oo bimajmuucihaa tablugu mablaga tawaatur fi ithbaati mashruuciyati aludxiya laga hadlaya, ka xadiid ahaan oo mustaqil ma ah. Marka waa wax wanaagsan qofka inuu shaciiradaas ku dadaalo. Waxaa maanta wax laga xumaada ah annaga shacaa'irteennii, ama ciidda fitri ha noqoto ama adxa ha noqoto, waxaad moodaa inay sii baktinayso. Gaaladii markii ciideeda la joogo, muslim iyo gaalay ciid u tahay. Waa ummad aan lahayn shakhsiyad, aan lahayn maxaan ku iraahdaa thabaat aan lahayn oon sugnayn, oo sidii u dabayshi meelba mar u kacaysa. Ciid waxaa lagu leeyahay cummi, ciid alummi, ciid maxaan ku iraahdaa kada, ciida kada, ciid Marka annaga ciidaan leenahay, nebigu wuxuu iri laba ciidaan annaga leenahay muslimiin haddaan nahay. Walidaalika ciidaha kale in loo mudabaaldegaaho fii bacdi suwar gaalnimay ku gaarsiinaysaa. Faraxan ciidaas aad ku farxaysid ood ilaahayba inaad cibaado ugu dhowaatid aad samaynaysid, dadaa waxaa waaye maalinkaas ayba ugu duuneenba maalmaha kale. Marka qofku waa inuu is ilaaliyaa. Nabigu wuxuu iri latattabicuna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu faman? Qaala sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu faman? Qaala alyahuud wanasaara. Markaasuu uri faman, yay noqon karaan oo kale. Qaala wadabaxa Abu Burdata bni Yaar qabla an yadbaxa annabiyu sala allahu alayh wasalam yowma aladxaa, fazacama ana annabiy amarahu an yacuuda lidaxiyatin ukhraa. Saxaabigan Abu Burdata ibni Yaar la yiraahdo yaa maalinkii ciidda nebiga intuusan wixiisa gowracin, yani ma aha qabla dabxi nabiy, qabla alciid, qabla salaati alciid uu gowracay. Markuu nebiga ogaaday in qabla salaati alciid uu gowracay, wuxuu noo sheegay buu uri ana nabiy amarahu inuu faray an yacuuda lidaxiyatin ukhraa, udxiyadii inuu soo celiyo. Tii hore udxiyo ma aha, salaaday ka horeysay. Qaala Abu Burdata laa ajidu ilaa jadacan, wan ilka ritay mooye wax kale ma haya buu iri. Midiin haystay oo gudi laheedna waa iga hormartay oo waqtigeeda ma dhicin. Xaaraam waa ma ah, laakiin shaatu laxminay iska noqoto, ilmihiisa waxaa waa faranjeerka waa u gisho karaa. Ayib, faqaala nabiy wain lam tajid ilaa jadacan fadbaxu. Imaamu Ashaafici yarwiihi bilmacnaa, saasna ma ahayn axaadiidta. Markuu yiriyey Ilaahay rasuulkiisiyow, hadda jadcan uu iska idlaaqay, jadacan, jadaca saxaabiga riwaayadiisa jadacan min da'nin buu yiri, yacni mid ilka ritay oo ida ayaan haystaa. Markaasaa la yidhi idbax walan takuuna liaxadin bacdaka, adigaan kuu saamaxnay, laakiin qof kaloo ka gudaysa ma jirtaa la yidhi. Ilaa jadacan min macizin dheh, anaa khalday. Macnaha waxaan hayaa buu iri mid ari oo hadda ilkaha dhacsatay oo canaaq yar ah. Markaasaa nebigu wuxuu iri adigaan kuu banayna keliya biwaxyin min Allah, laakiin mar damba ha ku noqonina la yiri. Marka taas waxay daliil u tahay sida noo imaa doonta aljadac min albahiimati alancaam laa tujziu fi ludxiya ila ma kaana min alda'ni. Hadday ari yihiin ama lo tahay ama geel, inay ilkaha ritaan ay soo baxsadaan ay ku gudi karaan. Marka Imaamu Shaafici riwaayadii bilmacnaa buu wariyey, macnihii taqyiidaadkii kusoo aroorayna ma ilaalin. Marka waxa weeyaan waana noo imaa doontaabo. Qaala Shaaficiyu faxtamala amruhu bilicaadati annaha waajiba. Waxaa dhici karto Abuu Burda markii la yiri mid kale gowrac inay waajibnimo loo daliisho karo, waa suuragal buuri. Waa kow. Waxtamala wuxuu ixtimaala calaa macnaa annahu in araada an yudaxiya, haddaad doonaysid udxiya inaad samaysid soo celi, laakiin waajibnimo ma tusinayso. Labadaas macne inay tahay waxa loo amray inuu soo celiyo liannaha waajiba inay tahay, iyo in udxiyo ahaan ay uga ansaxda inay tahay walow waajibba ay ahaani, labadaas macnay suuragal ku noqotay buuri. Saas markay tahay, falamaa qaala annabiyu idaa dakhalat alcashru faaraada axadukum an yudaxiya falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay-an, markuu yiriyey dalla annahaa udxiyadii gayru waajiba inay tahay. Dabcan udxiyada waa laysku khilaafsan yahay xugumkeeda maxay tahay.
Imaamu Maalik iyo riwaaya can Imaami Axmed iyo Awsaaci waxay qabaan annaha waajiba inay tahay, ninkiiba kari karo. Imaamu Shaafici sidaad arkaysiin waa tan qariro, sunno waa buu yiri, waana soo socotaa weliba. Marka xadiidkan waxaan u qaadanay buu yiri, markuu nebigi yidhi fa araada axadukum, haddii midkiin doono, hadduusan doonin waxa waaye waa kari karaa, bimacnaa ikhtiyaariya. Idaa araada axadukum an yudaxiya wa idaa lam yurid falaa xaraja, saasay macnihii ka dhigan tahay. Kow, waxaa sii saaray wabalaganaa ana Abaa Bakrin wa Cumar kaana laa yudaxiyaani, udxiya ma samayn jirin, buklina kama ahayne, karaahiyata an yuraa annaha waajiba, inay waajib tahay saan loo malaynin nacitaankeed ay nacayna ka tegi jireen. Markay arkeen dadkii oo dhanba wada gowracayo, xataa ina bacdahum yatakalaf, yay ka tegi jireen min baabi bayaani annaha gayru waajiba. Wa can Ibni Cabaas ushturiya lahu bidirhamayni laxmun wa qaala hadihi udxiyatu bnu Cabaas. Ibnu Cabaasna neef inuu gowraca iska dhaafe, hilibuu soo gatay oo yiri maanta kuwaana udxiya ka dhigana, bimacnaa annaha laysat waajiba fi nadarihi. Ayib, hada qowl Shaafici waman qaala biqowlihi. Marka xadiidkaas falaa yamasana min shacrihi wa basharihi shay-an, haddii 10-ka dambe ay gasho shahri Dilxija kowgeed hadday bilaabato oy niyo kugu jirto maalinka 10aad in wax gowracdid, 10-kan maalmood oo intii gowraca laga gaaraya, macnaha tintaadii madaxii ha xiiranin, dadka garka xiira garkii ha xiirin, shaaribkii ha goynin, tintii kale oo maxaan ku yahay kilkishaada ku tiilatay, caanadii oo shuunkii waxba ha jarin ilaa maalinkaas la gaaro. Markaad gowracdid wixii oo sharci ah oo in la jara ay tahay iska jara maalinkaas wixii ka dambeeya. Xikmada ka dambeysa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu doonayaa in qofkaas jirkiisii oo dhan maalinkaas asoo dhammaystiran ou gaaro, say dembi dhaafka oo dhan usoo wada galaan, xataa tinta xataa, liannahu waxa weeyaan tintaada adigoo aathim haddii lagaa jaro satucaad calayha alithmu, ayadoo daahira in lagaa jaro. Marka saasaa yaa lagu cileeyey. Qaala Shaaficiyu wa aamuru man araada an yudaxiya, ninkii doona inuu udxiyo gowraca, anlaa yamasa min shacrihi shay-an. Maxaan u leeyahay itibaacan, anoo nebiga ku raacay, iyo wakhtiyaaran bidalaalati sunna, anoo sunnada nebiga dooranayo. Rawad Caaishatu waxay sheegtay annaha kaanat taftilu, tii tidacda bay ahayd, qalaa'ida hadyi rasuuli llahi sal allau alayh wasalam, nebiga hadigiisa ou xaramka u diri doono sanadkii sagaalaad oo isaga xajinaynin, xoolo oo hadyi abuu nebiga Abuubakar usii dhiibay. Marka qalaa'ida waxaa la yihahda calaamaadka oo neefka hadiga lagu xero, oo hadhowti sida loo garto inuu neefkan hadyiho xaramka u socdo. Huma yuqaliduhaa huwa biyadihi, xerkii iyo wixii ay samayso yaa dhuunta iyo wax looga xiranay. Huma yabcathu bihaa, waa diri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yuxarim calayhi shay-an aw falam yaxrum calayhi shayun axalahu allahu lahu xataa nahara alhadya. Macnaha waxa weeyaan nebiga hadigiisiyoon la gowracin ou Madiine jooga, isaga hadyina waa diray. Marka madaxiisa waa iska xiiranaya, xaaskiisa waa u tagay, wixii oo ninka muxrimka ah ka xaaraam ahay nebigu uu samayn jiray. Macnaha Imaamu Shaafici uu u jeedaa hadyiga hiya udxiyat lxaaji waaye. Ninka xaajiga wuxuu gowracaya hadyi baa la yidhaahdaa. Ninka kaloo xajka ka baaqda gurigiisa wuxuu gowracayana udxiyaa la yidhaahdaa. Marka maadaama nebiga hadyi uu diray, macnaha wuxuu niyeysan yahay maalinka 10aad in laga gowraca. Maca daalika madaxiisi iyo wixiisa waa iska samaysanay buuri. Marka taas waxay tusinaysaa amarka oo anlaa yamasa nahyigeeda Laysa nahya taxriim inaysan ahayn, nahya tanziih ay tahay ama alawlaa inay tahay, saasuu u daliishanaya. Hada idaa qulna alhadyu huwa caynu aludxiya. Marka halkaasuu la maray. Qaala Shaaficiyu: waludxiyatu sunnatu tatawucin. Tii horo waataan hore u soo sheegnay, intuu aada u caddeeyey, waa sunna oo tatawuc ah. Laa nuxibu tarkahaa, in laga tagana ma rabno, wa in kaanat gayra fardin ba ha ahaatee. Dadaa waxaa leeyahay shaygan waajib ma haddii lilaad khalaas, udxi maxaad u gowrici wayse? Waajib miya? War waajib hadday ahaynba xataa sunnada ma bilaash ba? Sunnada in lagu dadaalaa la doonaya. Ninka inuu badbaado markuu doonayo sunantaa wuxuu ula dhaqmaa sida faraa'idoo kale. Ninka sunanta qabla salaad wa bacda salaad ama zakada ninka samaynayo maalka tatawuca ah, zaka ku baaqa, waajibka ku baaqa maayo. Laakiin ninkii yidhaahda faradka un baan dukanayaa, waxay khatar u tahay yowman ma inuu faradkii haddana u dhaafo. Marka sunanta waxay xayndaab u tahay acmaasha kale oo faradka ay u tahay. Marka haddii xataa shaygii waa sunno lagu yiraahdo, macnaheeda macno male ma aha, saas ma aha. Laa yazaalu alcabdu yataqarab ila Allahi binnawaafil, sunnada ajir ay leedahay. Bal waxaan ognahay rakcat alfajri khayru min adunya wamaa fiiha, nabiga ori waa laba ragcoo sunnada oo fajarka ka horeysa, adduunyo dhan ayadaa ka qiimo badan. Marka sunno hadday tahay iska tuur macnaheedii ma aha. Faidaa daxa arajulu fii beytihi faqad waqaca thama ismu udaxiyatin. Faidaa daxa arajulu fii beytihi, ninka hadduu gurigiisa ku gowraco, faqad waqaca thama ismu daxiyatin, daxiyadii waa laga helay gurigiisa hadduu ku gowraco. Marka yani shardi ma aha inaad soo qaadido meesha musallaha ah, liannahu shaciira min shacaa'irillah hadday tahay in la muujiyaa la rabaa. Dadkii hore waxay yeeli jireen meelaha musallaha ciidda lagu dukanaa geesaskeeda la keeni jiray. Fiiri ummadda sida ay sameynaysa eeg. Marka ilaa dad ay ka yidhaahdeen meeshaas unbaaba lagu gowraci karaa, siduu kugu sheegay inayna shardi ahayn, gurigaada waa ku gowraci kartaa. Wayajuusu fi daxaaya aljadacu min adda'ni, idaha midkooda ilkaha ritay udxiya waa lagu bixi karaa. Iyo wathaniyu, midka ilkaha baxsaday, min alibili waalbaqari waalmaczi, kuwa kale inay ilkaha ritaan ilkahaasna soo baxaan yaa la dhihi karaa udxiyuu noqon karaa. Inta ka hero lama ogolo. Leesh haddii lu itibaacan lisunna, nabigaas sidaa yiri. Nacam. Walaa yajuusu duuna hada min asini, hadday ida tahayne iyadoon ilka ridanin oo ilkihii ay labaniyadeed ay ku taalo, udxiya ma gasho. Hadday ida ahayn oo aricadkii geeli loodi tahayn ilkihii oon u dhicin oo kuwa kale u soo bixin, udxiya ma gasho. Saas waay. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxu uri: walibilu axabu ilaya an yudaxiya biha min albaqari, walbaqaru min alghanami, waalda'nu axabu ilaya min almaczi. Imaamu Shaafici wuxuu iri bahiimat lancaam oo dhan udxiya waa gashaa, laakiin waa kale fadli badantoo si u kala hilib badan tahay, liannahu neef geela inaad gowracdid oo ummad dhan ay cunto neef ari la mid ma aha. Walibilu axabu ilaya an yudaxiya biha min albaqar. Taas horta maba nagala helaya hadda, warkeena waa dhamaatay, waxartiyaaba layska laayahay. Waalbaqaru min alghanamina, baqaradana waxay ka fiican tahay ghanamki. Wadda'nu axabu ilaya min almaczi liana anabiya daxaa bikabshayni. Maalik wuxuuba qabaa sunnada nebiga iyadoo la raaca kabshigaaba ka fiican geelabo, maadaama nebiga uu kabshi ku odxiyaystay, walkabshu afdal, saasuu leeyahay. Imaamu Shaaficina xagga macnaha uu ka fiiriyey. Waalcafraau axabu ilaya min asawdaa, midda cad baa igagala fiican midda madow buuri. Taas hadda wax weyn ma laha oo hadda daliil weyn looma haayo. Nebiga kabshiga uu ku udxiyaystay labadiiba waa laga helaya.
Wa zacama bacdu lmufasiriina, waxay sheegeen ana qowl Allahi tabaaraka wa tacaala macnihiisa inay tahay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi, in lagala jeedo istismaanu lhadyi, in hadyigii la cayiliyo, iyo waistixsaanuhu, in la wanaajiyo. Marka waxaa la yidhi waxaa lagala jeedaa dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi waxa weeyaan in neefkii oo udxiyada lagu sameynaya in guriga lagu xiro, lagu qaaro oo hilib badan ogeys, kulamaa kathura laxmuhu kaana afdal, saasuu u jeedaa. Qolo kale waxay leeyihiin saas keligeed ma ahane, tacdiimuhaa, dalika waman yucadim shacaar, in la ixtiraamo oon dhib loo geysanin. Neefkaas hadduu dhumo ee calaamadii ku taalla inuu hadyi yahay, inaan dhib loola bixin ama aan la qaadanin oo kale waay. Qaala Shaaficiyu: walaa yajuusu fi daxaaya alcawraau albayinu cawaruhaa, wala alcarjaau albayinu carajuhaa, wala almariidatu albayinu maraduhaa, wala alcajfaau alatii laa tunqi. Buuri xadiidkii Baraa ibni Caazib oo sidiisayuu kusoo guuriyba, oo wuxuu leeyahay: laa yajuusu fi daxaaya alcawraau albayinu cawaruhaa, midii isha la-ayd oo il-la-aanteed ay caddahay, ama madowgii oo dhan baa caddaaday, ama ishii oo dhan baaba baxday, in udxiyo lagu samaysta ma banaano. Kow, sababta waxaa lagu leeyahay markaan shuruuxdii fiican, lianna alcayna cudwun mustataab, xibin la jecel yahay waay. Haddaad Soomaali tahay, adig waxayd neceb tahay dadka kale ha ku fardinin. Aniga waxaan arkay aniga oo mar Mauritania joogo, yaa waxa weeyaan neefaa la keenay oo weliima iyadoo isqabto. Marka waxaan idhi dad oo waxa weeyaan oo isha oo ariga cuna ma jiraan baan iri. Markaasaa la yidhi beerka waa nooga macdahay. Waxaan ogaanay xaniyaha orgiga dad baa qaalinimadoodu faranjeerka gashanayo oo in hal mar la cuno oo la isku daaweynaa lagu leeyahay. Dadaan aragnay xameetida ama maraarada, waxa luqada Carabi lagu yiraahdo, oo neefka laga gooyo si hilibka aysan u wasakhaynin. Suudaaniyiinta maraaradaas iyo beerkaaba la isku daraha lagu cunaa. Marka waxaad adiga cunin dadaa cuno, waa un iska caada oo annaga aan ka dhiganay waxaan lama cuno, wadnaha lama cuno, keyta lama cuno, ama madaxa dumarkaa cuno, caloosha dumarka, waxaas wax jira ma ah. Xayawaanka wixiisa o dhan waa banaan yihi. Wala alcarjaau ma banaano, tii jiista ahayd, albayinu carajuhaa, midii lugta aad jiiska ugu ahayd. Sababteeda waxaa la leeyahay, yacni waxay dhalinaysaa inay hilib badan ay yeeshanin, maadaama lug ay laadahay. Mar kastaba arigay daba socotaa, wixii wanaagsan horteeda lasii cunaa, marka waxay ku cayisha ma haysato. Waa gartay, taa waa mid. Walalmariidatu lbayinu marduhaa, tan waaba iska caddahay. Maradka waxaa waa jirka dhamou cunaa. Qofka hadduu jirrada inuu caatooba sooma arkin, uma baahno. Walalcajfaau, midda oo weydka ah, alatii laa tunqi ay laa niqya laha, midda aan mukh aan lahayn. Neefka markuu caato yahay haddii laftiisa la jibiyo biyaha ka soo daadana, markuu cayilin yahayna dhuuxii oo fadhiyaa soo daadanaya. Marka midda weydka ah maxaa laga cunaya? Almuhim, afartaas Nebiga caleyh salaatu wasalaam yuwa diiday. Ayib, afar kalaa jirto oo xadiid Cali bni Abi Taalib lagu sheegay, uu nabiga yiriyey wuxuuna amray an nastashrifa alcayna waluduna wa an laa nudaxiya bimuqaabalatin walaa mudaabaratin walaa sharqaa walaa kharqaa. Yacni waxaa lagala jeedaa kuwa dhagaheeda ay qeybta hore ka go-an tahay ama qeybta dambo ay ka go-an tahay ama ay dilaacsan tahay, dhegihii bay u badan tahay ceebtan oo dhan iyo indhaha. Marka kuwaas waa sunaa la yidhi. Walaysa fi lqarni naqsun fayudaxaa biljalxaa. Imaam Shaafici wuxuu iri: walaysa fi lqarni naqsun, in geeskii la waayaahu naqsi maaha. Neefkii aan geel Neefkii aan gees lahayn inuu naaqis yahay ma aha. Fa yudaxaa biljalxaa, midda oo garoomeyda ah waa udxiya, waa lagu duxeystaa, duxadii waa lagu gowraca. Wاlmaksuuraة alqarni akbaru minha damiya qarnuhaa aw lam yadma. Midda oo garoomeyda ah waxaa ka fiican almaksuuraة alqarni akbaru minha, mid gees lahaa jirtay oo geeska ka jabay waxay ka fiican tahay midan geeska u soo bixin buu leeyahay. Damiya qarnuha oo am lam yadma, markuu geeskaas ka dhacay dhiig inuu ka yimaado dacfi iyada u gaaray iyo inuusan ka gaarin isku mid weeyaan. Marka calaa kuli xaal dhib ma jirto. Taas waxay u daliil tahay imaamkiisa Maaliga wuxuu qabaa laa tajuuzu tadxiyatu biljalxa, neefka aan geesaha lahayn laguma udxiyeysan kara, Maaligaa qabo. Tilmiidkiisa khaalafo, alxaqu akbar. Ma dhihin imaamkeyga saas hadduu yiri ana laysa li mucaaradatuhu, ma dhihin. Wuxuu iri maya. Ayb, waqaala walaa tujziu ljarbaau liannahu maradu yufsidu laxmaha. Walaa tujziu, ma gudaysa udxiyadii, aljarbaau midii candhaha qabtay, candhada qabtay, liannahu maradun yufsidu laxmaha. Maradkaas hadhowti dambe wuxuu uu dhacayaa yani jarbaha ama waxa weeyaan cudurkaas maqaarkuu ku dhacaa, candhada maqaarkuu ku dhacaa, laakiin hilibkana waa gaaraya. Qaala alshaaficiyu walaa waqta lidabxi ywma aladxaa ila fi qadri salaati الnabiy sala allahu alayh wasalam, wadalika xiina xalat الsalaatu ko wa xiina qadri khudbatayni khafiifatayni. Imaam Shaafici meeshaan nabiga hadalkiisi sariixa waxa weeyaan, nabiga wuxuu iri ninkii salaada intaanan dukanin ka horteed ninkii wax gowraco fa ina shaatahu shaatu laxmin qadamahu liahlihi alyiri. Ninkii bacda salaadeena gowracane fa hiya sadaqatun maqbuula. Jumhuurti waxay ka qaateen in udxiyadii inay kaa ansaxda ay tahay meesha aad joogtid dadka salaada ciidda markay ka baxaan kadib in la gowraci karo. Imaamu Shaafici wuxuu yiri salaada laguma xirnaya, waqtigaa loo fiirinaya. Haddii waqtigii qoraxda waqtilkaraaha ay dhammaato oo laba ragca laga duka karo, khudbana laga akhri karo, uu imaamkii dib u dhigo, waa iska sii gowraca kartaa, saasuu yiri. Qowlkan waa laga fiican yahay. Qofka waxaa wanaagsan inuu sugo in nebiga salaaduu ku xiray. Ninka imaamka ah oo madiinada aada joogtid salaadeeda kuugu dhow, markuu salaadii ka baxa gowraco. Wuxuu iri walaa waqta lidabxi yowma aladxaa, maalinta adxada ah dabxiga waqti muxadad male, ilaa fi qadri salaati الnabiy, nebiga maalinka uu dukanay waqtigiisii uu ku dukanay markii la gaaro. Wadalika xiina xalat الsalaaة, liannahu cinda طuluuci shamsi in la dukada ma banaano, inay qadra rumxin ka soo noqotaa la rabaa. Salaada markay ay xalaal noqoto oo waqti karaaha laga baxo, iyo wa qadri khudbatayni khafiifatayni, wa bimudiyi qadri khudbatayni khafiifatayni, laba khudboo khafiifa intii laga akhriyo. Fa idaa kaana hada alqadru, qadarkan haddii la helo, faqad xalla dabxu likuli axadin xaythu kaana. Qadarkaasaa la fiirinaa salaada markii karaahada waqtiga ay dhammaato. Haddii salaad ciid la duka lahay, laba khudboo yaryar la akhri lahay, meeqaa ku filanaa layiri? Waxaa layidhi kulligeed rubuc saaca ku filan. Waqti alkaraaha markay dhammaato rubuc saacna uu soo maro, nin kasta waa iska gowrici karaa baa la leeyahay. Saasuu qabaa. Fa amaa salaatu man bacdahu falaysa fiiha waqtun. Xalla dabxu likuli axadin. Fa amaa salaatu man bacdahu, ninkii waqtigaa salaadiisa kadib mariyo, lama dhahayo ninkan waqtigiiba haba tagee salaada sug, lama dhahayo. Falaysa fiiha waqtun. In dadka imaamka salaadiisa lagu xiro shardi ma aha.
Sida fiican annaga waxaan leenahay maya, salaada in lagu xero weeyaan. Ayb, markaasuu wuxuu iri qaala shaaficiyu waاdhakaatu fi lxalqi wallabati, gowricitaanka dhuunta oo xalqiga ah iyo labba iyo boodboodadan meeshaan labada ah oo dadka ka boodbooda. Fiiri meesha uu garkaada hoosteedana xalqiyaa la yiraahdaa, meesha garka hoostiisa, meesha dhuunta ay ka bilaabato godka oo boodboodana labaa la yiraahdaa. Ama meesha dhuunta bilaawga ka gowrac ama dhuunta meesha ku dhamaata ku gowrac, labada waa isku mid. Wahiya maa laa xayaata bacdahu idaa qutica. Dhakaad waxaa la yidhahdaa in xayawaankii laga gooyo wuxuusan sii noolaa karin. Wa kamaaluhaana biarbacin, afar in la jaro waayo. Alxulquumu, meesha ay neefta marto, iyo walmarii, meesha raashinka uu maro, iyo walwadajayni, iyo labada xidid oo dhuunta labadeeda gees ku yaallo. Afartaas in la jaro yaa la dhihi karaa. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, yani gowracatan ugu fiican kaas waay. Laakiin wuxuu leeyahay wa aqalu maa yujziu min adhakaati an yubiina alxulquuma walmari'a. Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Tan ugu akmalsan waa sidaas, tan ugu yarne in dhuunta oo ay neefta soo marto meesha raashinka, labadaas inaad jirtid. Wadajeynka waa kamaal buu leeyahay. Wa inamaa uriida bifaryi awdaaj, waxa weeyaan labada xidid waxaa la doonay sidii axaadiidka ku soo aroortay in dhiigga laga daadiyo, annahaa laa tufraa ilaa bacda qadci alxulquumi walmari. Ayada naftigeeda dhiigga ha laga daadiyo wadajeynka marka la leeyahay, waxay ku imaan kartaan labadan in la jaray. Walwadajaanine waxa weeyaan cirqaani, laba oo xidid waay. Qad yusallaani min alinsaani, qofkii in laga bixiyaa dhici karta, iyo walbahiimati, thuma yaxyayaani, ay iska sii noolaa karaan, nolosha kuma xirna. Walidaalika wadajeynka haddii la gooyo oo xulquumka iyo mari aan la goynin, waxba kama jiraan. Waa cajiib. Nabigana wuxuu uri maa anhara dama. Dad culamaha waxay qabaan muxaqiqiinka ah gowricitaanka waa labada wadajeyn in la jaro. Horta Imaamu Shaafici ninkii labada wajadayn laga bixiyaa sii noolaanaya mas'alo lagu haysta waay. Labadan haddii laga bixiyo waa labada dhiigga dhan oo jirka u qeybiso, maxaaba soo harayabo? Nolol intay ka jirtaa waaba dhiig baxabo. Ko a'imada kale waxay qabaan, waxaa laleeyahay, waxay leeyihiin waxa weeyaan afarta lasoo sheegay saddex ka mid in la jaro, xulquum iyo mari iyo axad alwadajayn, ama wadajayn maca almari, ama wadajayn maca alxulquum. Afartoodii saddex kamide in la jaray wax ku gudi kartaa, saasay qabaan dad kale. Marka wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.